Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Kulmiya Private School. My name is Omar Mohamed Ali. So maanta casharkeenna waxa uu ku saabsanaan doonaa, hadduu Eebe qadaro, making good conversation. Making good conversation, samaynta wada sheekaysi wanaagsan. Samaynta wada sheekaysi wanaagsan, sida wada sheekaysi English oo wanaagsan loo sameeyaa, maanta casharkeena ayaanu ku arki doonaa. Intaan casharka u gudagelin, waxaan ka codsanayaa waleysa amran inaad subscribe saarto haddii aad naga cusub tahay ee maalintii ugu horeysay aad aragto kanaalkeena ay tahay. Subscribe inaad taabato ayaa muhiim ku ah. Haddii aad horey nala joogtay, fadla casharkeenna ha ka ilaawin like-ta, saan u ogaano inaad xiisaysaan casharada noocan oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay. Ee haddaba soo dhowaada. Making good conversation, samaynta wada sheekaysi fiican. Haddaba waxaan u kala saaraynaa A iyo B. A ba wuxuu leeyahay, "What is the conversation? What is the conversation?" Waa maxay wada sheekaysiga? B markaa buu leeyahay, Conversationka ama wada sheekaysigu is the talking between two persons or more. Conversation, wada sheekaysigu, is the talking, waa wada hadal, between, kaasoo u dhexeeya, two persons, laba shakhsi ama laba qofood u dhexeeya, or more, ama in badan. Laba qofood iyo wixii ka badan wax u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa conversation, wada sheekaysi ama wada hadal baa la yidhaahdaa. A baa wuxuu yidhi markaa, "How can we make," sideen u samayn karnaa, "a good conversation," wada sheekaysi wanaagsan? How can we make, sideen u samayn karnaa, a good conversation, wada sheekaysi wanaagsan sideen u samayn karnaa? Markaa buu B wuxuu yidhi, "First, ugu horeyntii, pretend, iska dhigdhig, someone, qof, who is looking for a job, qof shaqo raadinaya iska dhig. And I shall pretend, aniguna waxaan iska dhigdhigi doonaa, someone, qof, who is a manager, kaasoo maamulaha ah. Soo saa daraaddeed, how do you see it?" Sideed u aragtaa marka? B wuxuu yidhi, "First, ugu horeyntii, pretend, iska dhigdhig, waxaad iska dhigdhigtaa, someone, qof, who is looking for a job, who is looking for a job, who is looking for, kaas oo raadinayo, a job, shaqo. And I shall pretend, aniguna waxaan iska dhigdhigi doonaa, aniguna waxaan iska dhigdhigi doonaa, someone, qof, who is, kaasoo ah, a manager, maamulaha. Ani maamulaha iska dhigdhigi doonaa, adigana qofka shaqaalaha shaqada raadinaya iska dhigdhig. Kadibna ii imaaw, wada sheekaysi wanaagsan sidaas baan ku samayn karnaa. Marka wada sheekaysi aad iyo aad u soo jiidasho badan. Marka who is a manager, kaasoo maamula ah. Soo saa daraaddeed, how do you see it? Sideed u aragtaa marka middaa? A ba wuxuu yidhi, "I agree with you," waan kugu raacsanahay. "How do you do?" Bal waran buu yidhi. Marka ninkan markii uu bilaabo hadalkii wuxuu yidhi, "I agree with you," waan kugu raacsanahay horta. "How do you do?" Bal iska waran hadda. Marka B oo marka iska dhigdhigaya, isagana maamulihii iska dhigdhigaya ayaa marka meesha soo galay. Wuxuu yidhi, A baa marka maamulihii iska dhigdhigaya, wuxuu leeyahay, "How do you do? How do you do? Bal waran adiguna." Marka B wuxuu yidhi, "Who is the manager of this office? Who is the manager of this office?" Waa kuma maamulaha xafiiskan? Who is the manager of this office? Who is the manager of this office? War waa kuma maamulaha xafiiskan? Markaabuu A wuxuu yidhi, "I am the manager," anigu waxaan ahay maamulaha, of this office, ee xafiiskan. Markaa buu yidhi, marka B baa hadlay, "What does this office do?" Xafiiskan muxuu qabtaa? What does this office do? Xafiiskan muxuu qabtaa? And when was, goorma xafiiskani, it established, la aas-aasay? What does this office do? Xafiiskan muxuu qabtaa? And when was, goormee, it established, la aas-aasay? Markaaba A wuxuu yidhi, "It was established," waxaa la aas-aasay, in 1999, 1999kii, to employ, si loogu shaqaalaysiiyo, the poor, dadka masaakiinta ah ee faqiirka ah, and beggars, iyo dadka tuugsadayaasha ah, in Somalia, ee ku sugan Soomaaliya. It was established, waxaa la aas-aasay, in 1999, 1999kii, to employ, si loogu shaqaalaysiiyo, the poor, dadka markaasi masaakiinta ah, and beggars, iyo dadka tuugsada, in Soomaaliya, ee ku sugan dalka Soomaaliya.
B baa marka wuxuu yidhi, "Are there any vacancies? Are there any vacancies?" Wax boos ama ka bannaan yahay? Ee wuxuu yidhi, "Yes," haa, "there are," waxaa jirta, "two vacancies," laba boos oo bannaan, waiter, mid kariye ah oo maqaayad ka shaqeeya, and translator, iyo tarjume ayaa labadaas boos baa bannaan. Inaad maqaayad ka shaqayso, waiter aad noqoto, ama inaad noqoto translator, turjume. Which one is you good at? Mideed baa ku wanaagsan tahay adiga? Which one is you good at? Midee ayaad ku wanaagsan tahay? Markaas ba uu soo booday B, wuxuu yidhi, "I don't want," ma rabo, "waiter," kariye ma rabo, inaan maqaayad ka shaqeeya ma rabee. "I am good at translator," waxaan ku fiicanahay oon ku wanaagsanahay translatorka ama turjumaha. Casharkeena baan halkan ku soo afmeeraya, saaxiibayaal. Haddii aad ka hesheen casharada noocan oo kale ah, fadlan inaad like saarto ayaanu ku garanaynaa, insha Allah.